Somalilandtayda anigu waxaan u haystaaba inay diintayda ka mid tahay. Qof yacni subxaan Allah diintiisa ka baxayana ma jiro. Waddankeenu badhaadhuu ku jiraa, dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Halkan Hargeysa markaan imidna si weyn baa laigu soo dhaweeyey, dowladdii iyo shacabkii iyo dadkaygii baa iigu soo dhaweeyeen. Aad baana nagu mahad celinaya. Dad baa malaa moodaya in Nasiibo la xidhi doono. War adeer, Somaliland tani waa Hargeysade. Hargeysana dadkii wax gashaday baanu ka midnahay, aniga iyo cayladayduba. Awowgay baa wax gashaday, aabbahay baa wax gashaday, anigaa wax badan gashaday.
Inaanay khayr soo wadin naagtan 2 sano ka hor baan kasii hadlay. Horta waxaygu personal attack maaha inantan, dee aniga waxba igumay samayn. Dadka qaar waxay odhan doonaa gabadha ka xishood. Gabadha waxa laga xishooda markay iyadu xishooto. Qabiilna igama ahayo. Qabiil hadday noqoto naagtan cid iga xigtaa ma jirto. In adeerkeedu rumaan ahaynu nasab markay noqoto, laakiin waxaan ahay markay khaldantana qaban lahaa, haddii lagu gafana wax ka celin lahaa. Qoladii dee u dhaxday nimankan abtayaasha Habar Yoonisna, de malaha madaxtooyadii iyo muqumadii iyo nafaqadii xaggan madaxtooyada lagu qaybinayay ila macaanaatay, taa dee naagtoodii soo fakatay. Almacnaa alictisaam, ictisaamta naasaha le. Marka hore waxaa lagu bilaabay sheekada Cumar bin Khadaabka Soomaalida ay dhalay. Eeg haddaba barta layska soo galo. Maanta sheekadu waxay maraysaa Somaliland waa diin. Berito hore maxaa ku xigaad isleedahay? Waxaa la yidhi ninka ta joogtaan arag, ta joogtaan garan, ta soo socotana ma garto. Maanta waxay maraysaa Somaliland waa diin, qofkii ka baxaana waa qof yacni diinta ka baxay. Heerkaasa la maraya. Beritoole waxaa xigta inay nagu tidhaahdo rasuulad baan ahay, oo hadday doonto ay tidhaahdo anoo xero awr marayo iska tasbiixsanaya ayuu wax iigu saadegay, oo ay nagu tidhaahdo ana rasuulatun iidooriyatun ila Soomaaliya, rasuulad baan ahay iidoor oo Soomaali loo soo diray. Waa wax dee soo socda, soo maydaan garan, waxyaalaha soo socda, saansaanta barta la yska soo galo. Marka waxa weeyaan gabadhan haddii la qaban waayo sheekadeedu ma dhowaa. Maalin dhow waxay odhan doontaa rasuulad baan ahay, xabiibtiyaal, xabiibatii, soo may odhan jirin xabiibatii. Marka wax walba waa ka suurto galaan. Gabadhan ha la qabto. War qolada Nuux Ismaaciil oo dee hal habeen baad naagta naga xigtaan, haddaad idinku qaban weydaan annaga qabanana. Malaha qolada Nuux Ismaaciil horta waxay aaminsan yihiinba, in badanoo ka mid ah waxay isleeyihiin reer Samatarku, qaar baa malaha aaminsanba inaanay diintu reer Samatarka soo gaarin. War haddana soo gaadhay baashi oo iPhone, maxaa la odhan jiray, iPhone 18 baan ku akhrisanaa Qur-aanka iyo axaadiista. Cafwan, iPhone muxuu ahaa wixii maalintii loo soo baxay? iPhone 17. Markaa laysa soo gaadh dee gabadhiinan meel xun bay ku socotaa. Gabadheennan, inanteennan aynu qabsano. Somaliland bay diin ku sheegtay. Beri tolana markay rasuulad sheegato, dee ilbaxnimadu inay heerkaa idila gelayso. Nuux Ismaaciilow, wallaahi deniyow waa arrin adag. Waxa kaloo dhan waan idinka yeelayna anagu, dharkaanu idiin xidhnay, waanu idiin foollaqnay, magaaladan idin soo gelinay, laakiin inaad na tidhaahdaan waxaanu nahay.
Hadalkii ka soo yeeray Nasiibo Sheekh Aadan ee baraha bulshada qabsaday, ninkaasoo dad isku dhow yihiin iyada ayaa kasoo jawaabay, caddeeyeyna erey khaldan inuu ahaa. Somalilandtaydan anigu waxaan u haystaa inay diinteeda tahay. Ma jiraa qof diintiisa ka baxay? Subxaan Allah, saasay ahayd mogta. Marka gabadhan kolley diin way garan saan u malaynayo. Waa gabdhahay wacdisaa, gabdhaha mataqaana ayay u badanta xaggeeda. Annaga maxadarooyinkeeda maanan arkin. Saa daraaddeed marka inay maanta kala garan weydo diinta iyo waddanka, xaqiiqdu waxaa wax aada u kala fog wey. Haddii la dhiha waa la jarjaray iyo waxyaabo kalena, kolley idaa ka hadli lahayd oo xilli hore soo hadli lahayd, waayo waa gaf weyn. Somalilandtayda waa diintayda, diinta iyo waddankan shaqo iskuma laha. Diinta iyo shaksigan, diinta iyo waddankan shaqo iskuma laha. Marka dadka reer Sheekh Isxaaq waxay kala garan waayeen diintii iyo waxay kala saari la-yihiinba. Waxaan la yidhaahda mataqaanaa dowlad baan noqonaynaa. War dowlad waa tihiin, oo qofka dowlad wuxuu ku yahay haddiiba isagu ismaamulayaba oo maamulka isaga uu haysto oo maxkamadda iyaga ay haystaan, madaxda iyaga ay haystaan, qofkaas waxaa dowladdu uu yahay. Waxa idinka maqan muxuu yahay marka? Waxa idinka maqan keliya wuxuu yahay gaaladaas waaweyn inay idin dhahaan mataqaanaayo waa idin ognahay, hor socdo. Taa waxa idinma qabanayso.
Wax idiin kordhinaysa mataqaanaa malaha. Kuwii la dhahay baa mataqaanaa meel la aan haysan. Soo Suudaan baa la yidhi oo la yidhi mataqaanaa waa madax banaantiin hor socda. Waxaas arkaysa waa gumaysi, gumaysto madax kaa haysta wey. Cid aa u baahantiin mataqaanaa malaha. Haddaa idinka wixiina aad samaysataan, dhaqaalihiina, howlihiina aad samaysataan, cid aad u baahantaan mataqaanaa malaha. Cid aad aqoonsi uga baahantiin mataqaanaa malaha. Dhibka marka jira waxaa weye dadka ma kala fahmi karaan marka wax dowladda ay tahay. Waxna wax caalamka mataqaanaa dejisteen oo ay gaalada kuu dejiyeen, waxna mataqana wax ku gaara wey. Marka gabadhan hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, waxay tiri: "Somalilandteyda waa diinteyda, diinteyda oo kale weeye. Qofna ma jiro diintiisa ka baxay." Waxay ka dhiganta marka qof Somaliland ka baxayo ma jiro, qof Somaliland ka baxayo ma jiro. Waa laga baxaa, waa waddan. Imisa ku dhalato maanta imaan karin, imisa ku dhalatay, kusoo barbaartay oo maanta ay imaan karin, aana rabinna. Waayo meesha haddii mataqaana dadka lagu ciqaabay, lagu dhibaateynayo, tacdiib badan ka jiraan, cidna ma rabto, waa la kala carari. Marka gabadhan walaasheen kheyr laha siiyey, way dadaashaa, dadaal badan mataqaana way sameysaa. Haddana kamarada dhibaato badan ayay mataqaana ayay ku haysaa. Dhibaataday ku haysana dee waa aragtaan oo tan baa qeyb ka aba iyo kuwo kale oo lamide. Kamaradana sideeda waa hor u sheegnay, waxaa wax badan bay kaa hadlaynaysaa haddii qof uusan usoo diyaargaroobin. Haddii qofkan uu usoo diyaargaroobo, ha la garay, laakiin qofka hadduusan diyaar u ahayn, wax badan baa mataqana ka khaldami kara, wax badan ka khaldami kara. Saa daraad marka wixii wuxuu ku sixi karaa qofka inuu diyaar u yahay wixii. Laakiin gabar kasta oo TikToker ama cunug kasta oo TikToker hadduu afkaa geliyo bahalka uu ku dhex hadal, aad iska hadasho, khaladaad tira badan yaa qofka mataqaana yaa ka dhacaya. Marka qofka haddii khalad diini ah uu ka dhacana, waxaa la rabaa inuu qirto, uu kasoo noqdo. Sidii gabadhii iyada ay saaxiibada ahaayeene habeenkii muxaadara markay qabteen tiri: "Wiilasha faqiirka yaa la guursanina, yaa la guursanina," buuq ka dhaca waad ogeydeen. Kadibna waa kii raaligelin ka bixisay. Kadibna way diiday oo waxay tiri: "Waa lagu khasbay raaligelintaas oo wasaaradda diinta oo qaaf Somaliland ugu khasabtay, ee wax aniga mataqaana iga yimid mataqaana ma ahayn." Taasna mataqana wax wanaagsan mataqaana maaha. Qofka waxaa la raaligelinta in dhankiisa ka timaado ayaa la rabaa. Wax lagu khasbay inay ahaato ma fiicno, la dooni maayo. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeed la wadaaga saaxiibada.